Wakaaladda wararka ee Sonna ayaa waxay baahisay in mas-uulkii ugu sarreeyay Al-Shabaabka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu dilay deegaanka Xagarey oo 40 kilomitir u jira degmadaasi Cadale. Sarkaalkan ayaa dhimashadiisa waxay ka dambeysay weerar gaadma ah oo ay qaadeen maleeshiyada Macawiisleyda ee ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha Macawiisleyda Axmed Dhege ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dowladda in howlgalkaasi ay ku dileen saddex kale oo ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar gaadma ah oo ay ku qaadeen deegaanka Xagarey oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Sarkaalka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Macalin Caadi ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan xilliga la dilayay in ay wada joogeen ku-xigeenkiisa oo dhaawac ahaan goobta uga baxsaday. Dhinaca kale, ciidanka Macawiisley ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi iyo dagaalka Al-Shabaab ee gaadmada ah ay ku qaadeen ay kusoo heleen rasaas iyo qoryo ay Shabaabku lahaayeen. Deegaanka lagu magacaabo Xagarey oo hoos yimaada degmada Cadale ayaa waxaa halkaasi xarun ku lahaa Al-Shabaab, iyadoona weerarkaasi lagu qaaday ee gaadmada ah la sheegay in lagu burburiyey xaruntii ay lahaayeen. Shalay gelinkii dambe abaara 5tii galabnimo ayaan weerar gaadmo ah waxaan ku qaadnay deegaanka Xagarey oo xarun u ah Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku dilnay ninkii u qaabilsanaa Cadale iyo saddex kale oo la socotay. Waxaa inoo suuro gashay in aan kasoo furanno qoryo iyo rasaas ay haysteen, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Macawiisley Axmed Dhegey. Macawiisley oo dagaal kula jirta Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxa ay taageero ka helaan ciidanka dowladda.